Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaad walba habeennimada Sabtida aad ka daawan jirteen Dareenka Shacabka Somali TV Online oo la magac baxay Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon taariikh ahaan waxaan kasoo sheekeynay muddo aad u dheer baan kasoo bilownay, xilqado badan buu leeyahay. Hadduu idin dhaafay, ka daawo bogagga Facebooka iyo YouTube-ka DS Somali TV, weliba playlistiga ama goobta gaarka aan idinku kaydinay ee la yidhaahdo Dhagar Dahsoon. Barnaamijka dabcan Dhagar Dahsoon waxaa hooye aabow ah oo mar walba barnaamijka ila qaadaa dhiga, loogana maarmin, meeshanna idinku soo bandhiga wixii Soomaaliya ay soo martay, Hoon Caasha Cabdalla, xildhibaan hore, wasiir hore. Caasha, kusoo dhawow barnaamijka Dhagar Dahsoon.
Waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo bahda shaqaalaha, waa idin wada salaamayaa, Soomaalina waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa dhowahay.
Caasha, toddobaadka taariikhda aad dadweynaha Soomaalida ula wadaagto. Soomaalidu taariikhda dib uma baarto, in taariikhda laga sheekeeyo wixii lasoo maray xataa ay ku cimri qaataan oo ka sheeke ogaadaan siday xaaladdu ahayd. Aad baad ugu mahadsantahay. Qodobka kale ee barnaamijka ku lamaano mataanka la isla Dhagar Dahsoon iyo waxa maanta taagana. Caasho, toddobaadkan kala maqnayn maxaad soo aruurisay? Maxaa dhagara? Maxaa baholaa? Maxaa wanaaga? Maxaa sharafa? Maxaa khatara? Soo dhowow.
Walaal, marka hore waa idin salaamayaa, isku soo noqosho wanaagsan. Waxa weeye, toddobaadkani wuxuu ahaa toddobaad runtii run ahaantii adduunyada oo dhan maaragtay dhibaato badan ay ka jirto. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ummadda muslimiinta ah ee meel walba ku dhimanaysa ee laysu bahaystay in maxaa la yidhaahdo in Ilaahay kurbada ka qaado, khaasatan Falastiin. Ilaahay waxaan uga rajaynaya intii dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, shahaadaha weeye. Intii maxaa la yidhaahdo noolla inuu Ilaahay ka badbaadiyo waraabayaasha cunaya. Intaasaan dhihi lahaa. Muslimiintana waxaan dhihi lahaa, warra dadkaa ha loo gurmado. Intaan jiro waxaan arkayay caruurta Falastiin oo la dilaayo, oo maxaa aragtay caruur yaryar iyo hooyooyin iyo dad gurigoodii lagu haysto oo la dhagxinayo, ay ku hareereysan yihiin intaasoo boqol oo kun oo maxaa la yidhahdaa muslimiine ay ku hareereysan yihiin. Waxay xitaa ugu hiilin karaan wargaaladan isu bahaysatay, westernkan isu bahaystay dadkan muslimiinta ah oo cadaalad darrada ka shaqaynaya. Laba qof hadday isdilaan waa yacni waa loo garqaadaa oo dhulkoodii lagu dilayo, lagu xasuuqayo. War ooyalka inay ka jaraan bay ahayd, war qosolkuna hiila leh. Laakiin aad iyo aad baan uga xumahay waxa ka socda meesha ka socda, waana na dhaqmaysaa in maaragtay xitaa madaxweynaha Maraykanka oo madaxweynaha iyagii ah inuu toos oo dal dimuqraadi ah inuu caruurtii maxaa la yidhaahdo Falastiin la dilaayeyna uu leeyahay ha la sii dilo, kuwii kalena uu u tacsiyadaynayo, dadkii maxaa la yidhaahdo Israa'iiliyiinta oo la dilayna uu leeyahay, oo Americanka ahaana uu leeyahay dadka iyagii baa la laayay.
Caasha, adoo raalli ah, Caasha, adoo raalli.
Dadkii Falastiiniyiinta ahaa oo Amerikaanka ahaana uu yiri uu xitaa odhanin "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun", oo aan xitaa raadinaynin. Taasaan aad uga xumayo.
Caasha, adoo raalliya, qodobkaas Falastiintaada ka bixin, laba su'aalaan kaa weydiinaya. Madaxweyne Biden, xisbiga Dimuqraatiga Soomaalida waddankaa degan ay jeceshahay waa xisbiga inta badan daadadka muslimka qoorta ka wada jira. Xisbiga kale oo hadda Trump waa ninka xisbigiisoo kale, sida ay kuwaan dadka u laayaan ama u support gareeyaan ama support gareeyaan. Taariikh dheer oo soo socota haddaad dib u baartid, xisbigan Dimuqraatiga waa xisbi aad ugu daran dadka muslimiinta ah oo dhibaateeya. Haddana dadka Soomaalida waa jecel. Maxay ku jeclaadeen?
Walaal, dadka Soomaaliyeed waa la brainwashay. Aniga laftarkayga dimuqraadigaasaan weligay aan u hiilinayay, inkastoo aanan cod siin, midna uma codeeyo, labada midna uma codeeyo. Waxaanan ugu codaynin dabeer iyo labadiisii daan weeye, ma maqlaysaa? Midna weligay intaan qalin intaan qaatay uma aan codayn. Sababtaan ugu codayn waayey waxa weeye dantaydii baan ka arki waayey, ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan dalkan waa jeclahay, waa dal maxaa la yidhaahdo run ahaantii sharci fiican leh, waa dal maxaa la yidhahdo ummad badan oo maaragtay kala duwani ay joogaan, waa dal justicekiisu uu fiican yahay. Laakiin dowladda ayaan fiicnayn. Xusbiyadan, labadan xusbi, xusbiga dimuqraadiga waa ka noo daran, waa ka dadka yaga laynaya, muslimiinta laynaya weeye. In alla intii soo noqotay madaxweyne Waxaa la dumiyey Soomaaliya ugu horreysay waddan la burburiyo.
Taariikh ayagoo aysan dhigin maba jirtaba inta badan.
Maba jirto. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalida ah inaanay siinin codka, siinin dimuqraad dambe, inaanay cod siin. Midda kale waxa weeye kuwa dhaqan xumada maaragtay ka shaqeeya ayay maxaa la taageeraan. Annaguna dad maxaanu nahay orthodox oo muslimiina, ma ogolin wax alla wixii dhaqanka maxaa la yidhahdo caalamka ka gedisan iyo wixii Ilaahay keenay wax ka duwan annaga ma rabno. Carruurta iyada ma rabno in wax xun la baro, in carruurta iyadu isku sameeyaan inay isbedelaan ma rabno. Waxaanu rabnaa ilmo fiican baanu doonaynaa.
Caasho, waqtigan waa beeqaaminaynaa. Qodobkaas Falastiin anoo weli taagan, muslimiintu waxaa la yidhaahdaa Shiica iyo Sunni bay u qaybsamaan. Sunnidu cabsi baa Ilaahay geliyey, beerkii baa wada weyn. Haddii dowladaha sunnigan ka hadlaya maantayto, waxaa laga yaabaa inay sida Maraykanka iyo Israa'iiliya ay ku taageeraan Falastiinta la laynaya masaakiinta, laakiin Shiicada way ka had adag tahay, way ka dhiifoon tahay. Lubnaan way kasoo bilowday Xamaas, maxaan ku dhahay, qoladii joogto Shiicada ahayd. Iiraan waa la celcelin la'yahay watana soo sunnada iyo maxay ku kala gedisan yihiin iyo Shiica?
Walaal, waxay ku kala gedisan yihiin sunnada xoog baa la saara, way is dhiibeen, waxay isu dhiibeen ummadihii kale isu dhiibeen. Waa beggars weeye, iyagoo dheregsan bay beggars yihiin. Waa kuwa Soomaalida hadda haysta oo kale weeyaan, oo doqomada ah oo dalkoodii la daldalanayo, la guranayo weeye. Marka sunnigu waa dulli la gumaysto, maskaxda laga gumaysto weeye. Laakiin nimanka Iiraaniyiinta ah iyo nimanka Lubnaaniyiinta ahi waa niman adag oo ku adag. Waryaa iga joog buu leeyahay, iga joog, ma maqlaysaa? Isma geli karna, iga joog. Waxna waa wada yeelanaynaa, waxna waa kala yeelanaynaa. Dadkan westernka waddada ilbaxa ma diidana inaad wax kala yeelataan. Hadday kugu arkaan inaad mowqifkaagu adag yahay, way kula taxaalufayaan. Laakiin sunnigu waa ummad la gumaystay oo caraabiyiina, waa caraabiyiin, waa la haystayaal weeye.
Waa laga adkaada, waa laga adkaada leedahay.
Waayo may ogolaadeen in la burburiyo Ciraaq, xaqdarro lagu burburiyo, la burburiyo Libiya, la burburiyo Suudaan, la burburiyo Syria, la burburiyo Soomaaliya, ay fiirsanayaan. Iyaguna waa kuwa ugu dambeeya weeye. Marka kuwa koofiyadda waaweyn oo dhan meeshaa lagu hayaa. Marka koofiyad weyn oo dhan shacabku waa inay ka hor yimaadaan.
Hal nin baa nuxur leh, ninkaasina waa Erdogan. Ilaahay ha guuleeyo. Xogaa wuu rafanhayaa ninkaasi, maruu indho guduudiye iyo maruu gargaar diyaaradaha diro oo yidhaahdo waa marinaya, haddii la hor istaagana dee waa isdilaynaa. Marka waa nin fiican, Allah.
Waa loo ninkaas alla ninka Allaha taageero. Waa laydh noo soo baxay, waa nin wax fahansan, waana ninka la doonayo in laga takhaluso, intaasoo jeer la rabay in laga takhaluso.
Allah.
Marka inta uu nool yahay dad baa noo nool, ama maxaa la yidhahda, cod debicsan waxa ku taro ama cod adag waxa ku taro. Waxa weeyaan waa nin dhaqmanaya weeye. Marka ninkii qayrkii loo xiray oo soo qoyso carruurta yaryar ee 600 oo la dilay oo atfaalka oo yaryar oo la dilay, waxa weeye nin walbaba waxa weeye carruurtiisa ay ka go'an tahay oo la fiirsanayo hooyooyinka la qaxiyey iyo dadka la dhameeyey. Annaga ma taageerayno inay maxaa la dagaal meesha ka dhaco, weligayna dagaal ma taageerin.
Aad baa
Laakiin waxa weeye kan waxa weeye waa dagaal fii sabiilillah weeye.
aad baa Waay, aad baa maastaa Caasho, aad baa maastaa. Qodobkaasi intaasaan uga gudbin. Intaana ka gudbin, inaan isla shaqeyno saaxiibkii Falastiina baa waxaan ku yidhi, nin watan Shiicadii la celin la'yahay, imisa percentageka Shiicada ah ee Falastiin waa imisa? Anigu dee aqoon saas u lahay. Wuxuu igu yiri Christianka xataa percentage ahaan kaba maba jirtuu taagan yahay Shiico. Kulli Falastiinku waa Sunnis, like Soomaaliya waa uu taagan yahay. Waa wax cajiib ah, waa wax cajiib.
Ha, waa waxa loola dagaalamayo. Waa iyagu Soomaalidu waa isku dabeecad, soo ma ogid?
Waa wax cajiib ah waayo.
Ninka Falastiiniga waa nin kula dhimanayo dhiig leh weeye, oo aan ahayn waxaan baraxa aan ahayn nasaba weeye.
Aad iyo aad iyo Caasho, Soomaaliya maxaad ka haysaa? Iyana soo koob, laba qodob, saddex qodob ku dhufo.
Walaala, Soomaaliya horta wiigan waxa ka jiray waxa weeyaan waxyaabo badan baa ka jiray. Number one, khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la yidhaahdo uu maaragtay digraasin badan sameynayo, xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood ahayd. Laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan kasoo qaato. Qodobka koowaad waxa weeye dastuurkii uu rabo. Horta marka u horeysa Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, dastuurka adiga laguma xil saarine, ilaali baa lagu yiri. Soomaali bay xil ka saaran yahay, from Raaskambooni to maxaa la yidhaha Lawiyo Caddo bay mas-uuliyadi ka saaran tahay. Madasha uu yiri madal baanu ku heshiinayna, dadku waa 4.5 hadda. Qabiiluu madax u yahay Xasan Sheekh, qabiilo buu madax u yahay.
Qabiiladuu madax u yahay qaar ka midii kuma jiraan waxa uu meesha ka akrinayay. Qodobada uu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan maxay leeyahay, dowladda isaga ka dambaysa u taala, isaga maaha isaga.
Maxaa isaga u diiday, Caashay? Dowladda, Caash, dowladda ka dambaysa haddii la ogolyahay, maxaa isaga u diiday?
Waa baxashu waa 4.5. Horta sharciga waa in horta isaga waxaa looga baahan yahay inuu doorasho qabtaa looga baahan yahay, shacabku ay noqdaan, ee shacabku ay codeeyaan, intaasaa looga baahan yahay. Isaga looma xil saarin inuu, maxaa la yidhahda, ka hadlo, maxaa la yidhahda, qodob uu bedelo iyo qodob uu yeelo. Waa 4.5 dowladda uu jooga waa afar qabiil iyo bar weeye. Qabiiladiina qaar baan joogin oo la saxiixin warqadaha uu la wareegayo. Marka waxa weeyaan dalka wuu kala dirayaa ee ha laga qabto Xasan Sheekh. Midda kale, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yaa kuu dirsaday? Marka dadka ay codeeyaan oo ay u codeeyaan, yidhaahdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu rabnaa, waa qoran tahay, haye, markaasay sax noqonaysaa. Yaa doorashada imise xisbi baa la yeelanayaa? Waxa weeye saddex xisbi ilaa afar xisbi waa okay, shan xisbi waa okay, waxay bedelayso male. Asagu waxa weeye labada xisbi muxuu ku doortay? Sasbega laga qabo oo dadku ay ka shakisan yihiin buu caddeeyey Xasan. Ma maqlaysaa? Isaga iyo madasha uu sheegayana waxba kama jiraan. Doorashooyinka uu leeyahay 24 baan irina, isagaa ku cimri dherarsanaya oo doonaya inuu maxaa ku cimri dherarsadee iyo inuu kuwaa meesha ku haystee. Waxa weeye iyagoo dhanba codkii wuu ka dhacay. Ninkii dadkiisu rabo wuu haysanaya, laakiin Axmed Madoobe oo kale oo maxaa la yidhaha odayaashii hartiga jeel ka buuxiyey oo ay jeelka ugu qurmeen 80 jiro caaqilo iyo ugaasye ah, waxa weeye buu rabaa inuu meesha kusii hayo sharcigiisi beri hore dhacay oo aan dhul iyo dad midna xukumine, Kismaayo afarteeda koone qori ku haysta ee Shabaabna ku hareereysan yahay. Marka waxa weeye Xasan waa daalim weeye, daalim. Midda kale waxaan aad ugu qoslay markuu haddaba wuxuu leeyahay Caasho laga yeeli maayo, Caasho laga yeeli maayo inay, maxaa la yidhahdo, ka hor timaado waxan, Caasho laga yeeli maayo, lagana qaybgelin maayo. Marka waxa weeye wuu igu khafiifaan u malaynayaa muxuu magacyo isticmaali waay.
Waaye, dhanka kale maxaa kaloo ka cusub Soomaaliya?
Waxaa kaloo ka cusub ninkii ahaa Deni oo isagoo mucaaradkii u shireen, wiiggii hadda ahaa u shireen, isaguna xalay buu wixii uu doonaba uu ku hadlay. Hal wax uunboo muhiimadda ah waxa weeye 33dii degmo oo laga qabtay codka inaanay dib uga noqonaynin, inay codkooda ay ku beerdareeyaan oo yidhaahdaan 66dii waxa soo xulaaya, maxaa la yidhaahdo, waxa soo xulaya odayaashiibaa soo xulaaya, odayaashii laftirkoodaan ogolayn. Waxaa kaloo la yaab leh mucaaradkii oo odayaashii waxaa noo soo xulaan. Marka waxa weeye nin shacabkiisi ka cararaya oo le shacabku waxay ii soo xulaan, dee ma u malaynayo inuu 66 uu wax ku helaayo. Qolada Aaranjaanna waxaan leeyahay Aaranjaaney, de ninka la yidhaahdo magaciisba Aaranjaan buu ahaa, ama haraadigii saliid galo carruurta iyada soo xasuuqay intii ka hadhay. Waxaan leeyahay hadduuba Deni ogolaaday in doorashadii la qabto oo selfisha, hadduu ogolaaday in doorashadii la qabto, maxaad ku diidaysaan inaad idinkana aad wambarkiina meeshaa soo dhigataan? Maxaa la yidhaahdo, haddii shacabkii iyaguba gacanta ugu jiro doorashada ka qayb gala, ogolaadana in, maxaa la yidhaha, magaalo madaxda Puntland ay ka dhacdo doorasho ka dhacdo, taasaad wax ku helaysaan. Gaaran jaanow, caqliga alla idinka qaadiyo. Maxaa la yidhaahdo, marka midda kale waxaan soo jeedinayaa Soomaali inay, maxaa la yidhaahdo, laba waxyaabood oo aad khatar oo abaa jira. Waxa weeye magaalo madaxyada Soomaaliya dadka ka soo jeeda oo, maxaa la yidhahdo, noqday jiirka haanta ku weynaaday, isma raacayso inay duqii magaalada noqdaan oo duqii gobolka noqdaan oo madaxweynihii qaataan oo magaalo madaxdii qaataan. Waa in dib loogu noqdaa qodobkaas, dadka magaalo madaxda ka soo jeedaa inaanay madaxweyne dalka ka noqonin. Sababtoo ah hadda Muqdisho mushkiladda la xallin la'yay waxa weeye Duqii magaalada 14-kii degmo mise 16 mise 17-kii degmo hal reer baa haysta. Duqii magaalada iyo guddoomiyihiina hal reer baa haysta. Madaxweynihiina waa ku fadhiyaan. Markay ku fadhiyaanna mar walba problem baa imaanaya. Dadka kale ma maxaa la yidhahdo, miyaanay qaranka wax ku lahayn? Magaalo madaxdiina shaqaalihii oo dhan iyagaa leh. Wax alla wixii soo dhacayana iyagaa qaadanaya. Haddana waxay leeyihiin cashuurtayadaad cuntaan, cashuurtayadaad cuntaan. Dadka guryahoodii bay haystaan. Same thing, maxaa la yidhahdo, meesha la yidhahdo Garow. Same thing meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, Hargeysa. War waraabayaashan, waraabayaashan ha laga qabto dadka. Waa in xeer la soo saaraa. Nin madaxweyne ahi waa inaanu magaalada magaala madaxda waa inaanu u dhalan, in arrintaa laga shaqeeyo wey. I have been studying, maaragtay, arrintaas aad baan maaragtay aan uga waxaynayo. Dhinaca kale, ninkii Muuse Biixi oo muddo badan suuxsanaa, 25-kii August kooma galay baa hadda koomadii ka soo baxay. Wuxuu duldhigay ciidan magaaladii Ceerigaabo, buu ciidan duldhigay saddex guuto ah. Shacabkii magaalada deganaa buu kala qaybiyey. Qolyana wuxuu u qoray ciidan, qolyana wuxuu yidhi hubkaan idinka dhigayaa. Berito haddaan Ilaahay aanu kala badbaadin oo caqligu talin, reer Ceerigaabo caqli iyo heshiis bay ku wada joogeen, oo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay Muuse isu maqlin oo, maxaa la yidhahdaa, shacabkeennaasi aanu isdilin. Nabad baanu ku haynay intaasoo sannadood, heshiis baa noo dhignaa. Haddii, maxaa la yidhaha, ciddii jebisa heshiiskaas Ilaahay ma guuleeyo. Marka waxa weeye arrintaas waa very dangerous. Maxaa la yidhaahdo, waxa ka dhacaya gobolkaas waa gobol dadku ay wada degan yihiin, dadku aanay dagaal arkin, dadku, maxaa la yidhaahdo, wixii istuurtuura shacabku ay iyagu ka xaajoodaan. Afarta beeloodoo degan waxaan leeyahay, idinka cid iska kiin xigta ma leh. Ninka ka imaanaya ee galbeed ka imaanaya ama Arabsiyo ka imaanaya ama ka imaanaya, maxaa la yidhahdo, bahalkii Wajaale iyo inta ka shishaysa ama Awaare iyo inta ka shishaysa, adeer, nimaan kuu rari dooni kuuma nimaan kuu hee.
Caasha, maxog cusub baa ka jirta? Dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira halkaas Ceergaabo?
Walaal, haddaan la hadlaya waa waxa weeye bahashu waa khatar bay taagan tahay. Odayaashii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi horta ninkii gobolka haystay oo ciidamada haystay waa la casilay, oo maxaa la Warsangeli ahaa waa la casilay. Jalankii waxaa la yidhi ka baydh, nin kalaa lagu bedelay. Kabacdina waxaa la yidhi odayaashii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi magaalada waa la baarayaa, guryihiina waa la baarayaa. Magaaladiina waa la siijgareeyo, afarta koonaa laga xiray. Waa warkaan helaayo, warkaasna waa war aan maaragtay xaqiiqdiya biyo kama dhibcaana oo aan dee la hadlay, dhulkii la hadlay, halkaasaan kasoo jeedaa, familigayguna halkaasay degan yihiin. Marka waxa weeye rag baa la hadlay. Marka muxuu ahaa, aan dhexdhexaad oo labada dhinacba. Dhinaca kalena waxa weeye dee hadday saas dhacdo, waxa weeyaan dee tii Laascaanood ka dhacday oo kalea ka dhici doonta. Dhibaatadeeday leedahay. Ma rabo dadkaygu inay qaxaan, ma rabo dadkaygu inay isdilaan. Dhibaataa meeshaa ka jirta, Durhaano, meeshaas waxaa ka jirta allaam khatar iyo khatar iyo khatar iyo khatar ah oo weliba kasii khatarsan tii Laascaanood kasii khatarsan baa ka jirta.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabadda keeno. Xagga Qorolugudna ciidan buu geeyey oo waa tii maalin dhaweed la isku fara saaray, halkaana ma qurux badna. Marka waxa weeye geyiga Soomaaliyeed oo dhan wuxuu noqon doonaa dee meel maaragtay runtii dhibaato ka jirto. Midda kale oo Soomaaliya ka jirta waxa weeye oo aan cidiba hadda inay ku baraarugsanayn, ha laysku keen diro, ha layna dilo, laakiin dalkii waxaa ka jira dhac baa ka jira dalkii. Indhaha fur, Durano, indhaha fur, arrintaa baadh. Dalkii waxa weeyaan gaalo intii Soomaali laysku jeediyey waxaa ku jira dagaal dhacitaanaa ku jira. Meeshii ahayd la oran jiray bari oo dhan, nimankii la oran jiray muxuu ahaa, Serasan iyo la oran jiray Black Water ayaa ku jira bari oo dhan. Dahabkii adduunkaa la daldalayaa. Afar stupid oo maxaa la yidhaahdo ka soo jeeda meelahaas baa xoogaa calaq loo tuuraayo, odayaal xunxun.
Halkaas waxaa ka jira dhicii raybkii ugu badnaabaa ka jira. Yacni waa la kufsaday dalkaa, waa la kufsaday baan ku iri. Midda kaloo kasii daran waxa weeye, Xasan Sheekhna wuu u fadhiyey meesha la yiraahdo Dhuusamareeb, shacabka in fooda la isku geliyo, Shabaab laysku mashquuliyo, dadku inay xaggaa aadiyaan. Shirkad Faransiisaa la keenay, iridahay u xiraysaa wax alla wixii ahaa, maxaa la yidhaahdo, macdanaha oo South Africa iyo dhulkaa looga soo baacsaday. Nimankaas ayaa, maxaa la yidhahdaa, xaalufin doona. Midda saddexaad waxa weeye diyaaradaha ka degaaya magaalada Muqdisho oo habeenkii guuraynaya oo Buur Eyle iyo Buur Xakaba iyo inta u dhaxaysa, maxaa la yidhaahdo, bahalkii Buur Haybe, dahab iyo, maxaa la yidhaahdo, iyo dhayman kasoo guranaya Diinsoor, oo calooshooda u shaqaystayaasha oo Xalane fadhiya. Waxa weeye arrintaasi waa arrin aad u khatarsan. Kalluunkiibaa ka daran dalkii. Waxa weeyaan aan ooye albaabka ii xira weeye. Gumaadka nagu socda waxaa ka xun, waxaa ka daran dhaca nagu socdo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay Soomaaliya indhaha idinka rid, indhaha Ilaahay idinka ridaya, Alla idinbad miyaan idin idhaahdaa? Intaa idinka isku jeedaan dalkii waa la fiiqday.
Caasho, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkaaguna aad buu kacsan yahay, waa ujeedaa xaaladdu ma sahlana. Dareen damiir kale iyo waxbaad kor muuqdaad muuqanaysa. Caasha, aad baan kaa mahadinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, barnaamijka Dhagar Dahsoon. Hooye aabba adaa u ah, dadweynaha Soomaaliyeedna aad bay kuu jecel yihiin. Dabcan haddaad maalin weydo, toddobaad dhaweedaan isdiidnana, intaasoo message baa iisoo dhacaysa, waraawa barnaamijka taariikhda ahaa. Marka ummaddu taariikhda way jeceshahay iyo dhiifoonaanta wadaninimada. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka. Dabcan waxaan idin leenahay idinkuna follow the like iyo share iyo subscribe waa xaggiina. Aniga iyo Caasho oo wada jira barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doona haddii awoodda Ilaahay idmo toddobaadka dambe, waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabad gelyo.
War hala share gareeyo, hala share gareeyo haddii aad doonaysaan in maaragtay arrintani ay noqoto dadka uu fariintani weliba waxay kaga duwan tahay. Tani waa alarm, yacni waxa weeyaan waa arrin diiladeeda leh, ciyaar ma ahan. Waxa weeyaan dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed halis bay ku jiraan, jiritaankeenii baa halis ku jira. Intii yaraydoo bakaarta noogu jirtay baa la faganayaa. Innagiiba caqligeenii waa dhoofsan yahay. Soomaali baa caqli leh, waa dhammaatay. Meles maxaa la yidhahdaa, kii maxaa la yidhahdaa, Abayana waa noo soo socdaa oo wuxuu leeyahay Soomaalida miyaanay xaq u lahayn Soomaalida kale dowladaha kale la jirtaa? Miyaanay inay bad helaan miyaanay xaq u lahayn? Isaga laftirkiisu wuxuu rabaa qolyahan kililka shanaad inay nagu soo duufaan oo dhul naga qabsadaan badeed oo uu nagu qabsaduu rabaa. Tuug weeye isaguna. Salaam.
Aniga Caasho wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.